Assalaamu calaykum, waa idiin salaamay saaxiibada khaaliga ah. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Runaantii muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa sida loo sameeyo posterka Ciid Mubaarak ama posterkan hortaada ka muuqdo. Okay, ugu horeyn waxaan soo furan doonaa applicationka PixelLab. Haddii uusan mobile kugu jirin, waxaad kala soo degi kartaa Play Store. Okay, ugu horeyn qoraalkan ayaan iska delete gareyn doonaa oo delete bartaas ayaan ku dhufan doonaa. Markaan iska delete gareyno, sizekan wax kama bedeli doono, balse colorka ayaan soo bedelan doonaa. Colorka ayaan waxaan ka dhigan doonaa color white ayaan ka dhigan doonaa ama caddaan, maadaama aan anigu whiteka aan aada u jeclahay. Adigan colorka doonta waad isticmaali kartaa, balse anigu colorkaas whiteka ayaan isticmaalayaa. Okay, marka aan colorkan soo doorto, waxaan rabaa inaan sameeyo poster loo yaqaano Ciid Mubaarak. Marka aan rabno inaan sameyno, waxaa muhiim ah inaynu helno shapesyo ama textiyo aan helno. Okay, marka si aan textiyo usoo dooran, waxaan tagi doonaa Googleka ayaan tagi doonaa. Markaan sidaas usoo furan, Googleka ayaan imaan doonaa oo ciidan waa Ciidul Adxa. Googleka markaad timaado, waxaan ku qori doonaa Ciidul Adxa ayaan ku qori doonaa. Waxaa fiican Carabi ahaan inaan ugu qorno ayaa fiican, si aan u helno far Carabi qurux badan. Okay, marka adigana Carabi mobilkaaga kuu saaran yahay ayaan rajeynayaa. Haddii uusan kuu saarnayn, waad saaran kartaa. Okay, idaa sidaad arkayso, isla markii textiga asiga ayaa kusuu soo baxay, waa ku dul dhufan doonaa. Okay, waxaan tagi doonaa qeybtan la yiraahdo images ayaan tagi doonaa. Images markaan tago, waxaan soo xulan doonaa sawir. Okay, waxaan ka ilaaway inaan raacsin wax loo yaqaano PNG ayaan raacsin doonaa. Ingirish ahaan PNG ayaan raacsin doonaa. Sawiraanta waa inay ahaadaan kuwa PNG ah. Marka sawirka waxaan kasoo xulan doonaa midadkan, midkan, kuwaan aad ujeedid dhammaan waa soo xulan kartaa. Kuwa ugu fiican ayaan soo xulan doonaa. Okay, tusaaleahaan kan ayaan soo xulan doonaa. Mid kugu hore ayaan lasoo degi doonaa si aan u aragno qaabkiisa. Sidaad arkayso, midkaani sidaan ayuu egyahay. Ciidul Adxa noocaas ayuu egyahay, balse haddii uusan ku qancinin, waad ka gudbi kartaa oo mid kale ayaad raadsan kartaa. Okay, midkan ayaan tagi doonaa, asigana waan isla arki doonaa. Runaantii midkan ayaa ila macquulsan aana ila qurux badan. Kadibna download ayaan ku dhufan doonaa. Okay, mid kalena waan sii raadsan karnaa oo waan sii fiirsan karnaa. Okay, tusaale ahaan waxaan lasii degi karnaa midkan, waa la degi karnaa asigana. Aan isla aragno, waan la degi karnaa asigana, waan degsanaynaa si aan hadhowdii meeshaas ugu quruxsano. Okay, sidoo kale kan noo deji qoraalkan. Adiga waxyaabo badan ayaa laisku keenaa. Marka posterka sidaas ayaa lagu sameeyaa. Kadib marka aan sidaan u degsado, waan ka wada noqon doonaa. Marka sideen backgroundka au reebi karnaa sawiraanta aan degsanay oo kale? Waxaa muhiim ah inaan backgroundka ka reebi karno. Okay, backgroundka waxaan aga reebi doonaa waxa application loo yaqaano Remove BG ayaan backgroundka ay reebi doonaa. Shaashada ayaan kusoo saaraya habka loo qorayo Remove BG. Website-ku hore ayaa ku dhufan doontaa. Ciddii taqaana way taqaanaa, ciddii mar hore ila soo socotay way taqaanaa, ciddaanan aqoonin haddeer ayay ka faa'iideysan kartaa. Okay, kadib waxaan ku dhufan doonaa upload image. Kadibna waxaan soo dooran doonaa sawiraantii aan soo degsanay mid ka mid ah. Okay, midkeena ugu hore ayaan soo doorinaynaa. Mid walibana sidaas oo kale ayaan wax aga bedeli karnaa. Okay, midkan ayaan soo dooranay, waa nagu remove gareynaya ama backgroundka ayaa laga reebayaa. Kadibna waan isla arki doonaa sida quruxda badan ee uu kusoo baxi doono. Kadib noo deji, download calaamadaas faleerta ku dhufo. Kadib mid kale ayaan soo gashan doonaa. Okay, midkan kale ayaan soo gashan doonaa, asigana waan isla arki doonaa sida uu noqon doono ama habka looga saari doono. Asigana waa laga saarayaa isla markiiba sidaad arkayso. Okay, midkii saddexaad ayaa noo dhiman inaan ka saarno, asigana waan ka saari doonaa. Waa midkan asigana aan ka saarno. Runaantii kuwaani kuwo kale ka qurux badan ayuu leeyahay. Intaas baa lasoo baxi kartaa. Kadibna download ayaad kusii dhufanaysaa. Okay, waxaan geeskan ayaan ku dhufan doonaa. Waxaan u laaban doonaa applicationkeenii PixelLab ayaan usoo noqon doonaa. Applicationkii PixelLab ayaan imaan doonaa. Marka aan imaano kadib, waxaan ku dhufan doonaa qaybtaas plusta. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa from gallery. Markaan from gallery ku dhufano, sawiraanteeni waa kuwaan. Mid ka mid ah ayaan soo dooran doonaa, kadibna waan isla arki doonaa. Okay ayaan ku dhufanaya ama calaamadaas tickta ayaan ku dhufan doonaa.
Okay, midkan ayaan soo xushtay. Kadibna waxaan saaran doonaa ama aan geysan doonaa qeybtan geeska ayaan geyi doonaa. Okay, geeskaas oo kale ayaan iska geenayaa. Okay, midkeenii kale waan kusoo darsan karnaa asigana sidoo kale. Waa kana, midkaan ayaan kusoo darsan doonaa. Kadibna tick ayaan dhihi doonaa. Kadibna asigana bartaan ayaan geen doonaa, waan yareyn doonaa oo qeybtan oo kale ayaan iska geen doonaa. Okay, markaan sidaan yeelno kadib, waxaan u baahannahay inaan kusoo darsano waxa loo yaqaano sawir. Marka xaggeen sawirka ka heli karaa? Okay, aniga waxaan isticmaalayaa sawir ka mid ah shiikhyada ugu caansan ee Soomaaliya. Khaasatan waxaan soo xulan doonaa shiikheena Al-Sheekh Mustafa ayaan sawirka soo qaadan doonaa, balse adiga sawirkaaga ayaad saaran doontaa, anigana midkan ayaan iska adeegsanayaa. Okay, sawiraantiisa ayaan sawirka dhex raadsanayaa oo macquul waay aan isdhihi karo. Kadibna waan la degi doonaa, remove background ayaan ku sameyn doonaa. Okay, midkan ayaa xoogaa ila soo roon, asiga ayaan degsan doonaa. Kadibna waan isla saari doonaa oo waan isla arki doonaa. Okay, waxaan sugeynaa inta uu inooga degayo sawirka. Waa la dejinayaa. Marka uu inoo degay kadibna waan isla arki doonaa. Waxaan filayaa haddeer inuu sawirkaani inoo degay, ama mar labaad ku celiyo. Okay, waxaan filayaa inuu inoo degay. Marka kadib waxaan tagi doonaa remove BG ayaan u noqon doonaa oo backgroundkii ayaan ka reebi doonaa si aan u isticmaalno sawirka oo keligiisa ah. Ma rabno inuu backgroundkaas ina raaco. Sidii hore ayaad u raacaysaa, backgroundka ayaad kasoo saaraysaa, upload image ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad soo xulan doontaa, waakina laba mar ayaan soo kala dejiyey. Marka kan u dambe iska soo dooro si remove background lagugu sameeyo. Khadkaaga keli ayay ku xiran tahay, isla markii waa lagu remove gareyn doonaa. Kadibna waad degsan doontaa. Sidaad arkaysa deer wuu ii degay. Kadibna waxaan u noqon doonaa barteenia PixelLab. Okay, PixelLabka ayaa imaan doonaa. Kadibna waxaan kusoo dari doonaa sawirkii ayaan kusoo dari doonaa. Waa kina background la-aantiisa. Okay, tick ayaa kusii dhufan doonaa. Okay, kadibna waa xoogaa waan yareyn doonaa oo halkan oo kale ayaan keeni doonaa. Halkan ayaan keeni doonaa si uusan u muuqanin inuu yahay mid kala go-a. Okay, sawirka halkaas oo kale ayaad ku aadinaysaa oo waad la simi doontaa. Adiga gacantaada adiga ayay kugu xiran tahay, gacan degan ayaa laga rabaa inaad isticmaasho. Okay, marka aan sidaan ugu soo daro kadib, waxaan kusoo dari doonaa shape ayaan kusoo dari doonaa shapekaasi. Kadib marka waxa aan yeeli doonaa, shapekan waan yareyn doonaa, bartaan ayaan shapekan geen doonaa, bartaan ayaan geen doonaa shapeka. Kadib waxaan ku qori doonaa, ugu horeyn horta shapeka markuu intuu inoo yaalo shapeka, horta colorka ayaan ka bedeli doonaa. Shapekan colorkiisa noocaani ma rabno, colorka ayaan ka bedeli doonaa. Edit shape ayay ku dhufanaysaa ama intaadan meesha kasoo bixin ayaad kasoo bedeli kartaa. Color jaala ayaan ka dhigi doonaa shapekeena, colorka jaalaha ayuu ku qurux badan yahay. Okay, kadibna tick ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaan kusoo ka hor waxaan ku darsan doonaa horta qoraal ayaan kusoo darsan doonaa. Ciid ayaan qori, ciid keliya ayaan qori doonaa, ciid oo farwaaweyn ayaan qori doonaa. Marka aan qoro kadib waxaan ku dari doonaa size. Qaybtaas ayaad imaaneysaa, sizekeed ayaad weyneyneysaa, kadibna bartaas ayaad ku aadineysaa. Markaan sidaan ugu aadiyo kadib, waxaan soo bedelan doonaa colorka oo color waxaan ka dhigi doonaa madow tiq ah ayaan ka dhigi doonaa. Okay, kadibna qoraal shapekan ayaa hoos usoo dhigi doonaa, kanna si uu xoogaa hoos u imaado. Markaad sidaan u qorto shapekan, waxyar iska yara dhuubi intaas oo kale. Kadib marka fartan waa bedeli kartaa haddii rabtid, haddaa rabtidna sideed ayaad ku deyn kartaa. Okay, aan soo aragno fararka kale ku jiro meeshan iyo qaabkay u qormayaan. Aan soo wada aragno, midii inaga qancisa ayaan kasoo qaadan karnaa. Okay, aniga midaan ayaan ku deyn doonaa oo midaan oo waaweynta ayaan soo doortay. Okay, inta marka text ayaan rabaa inaan kusoo darsado. Plus ayaan ku dhufanaya, text ayaan ku dhufan doonaa, kadibna qalinkaas ayaan ku dhufan doonaa. Qoraalkan waad iska delete gareynaysaa. Wanaagsan oo farwaaweyn ayaan halkan ku qori doonaa. Wanaagsan oo farwaaweyn ayaan ku qoraya. Okay, kadibna okay ayaan dhihi doonaa. Kadibna qoraalka gacantaada ayaad kusoo qabanaysaa, meeshaas ayaad keenaysaa. Kadib wax loo yaqaano size ayaan ku dari doonaa. Size ayaan ku darayaa. Kadibna waa kina, waan la simi doonaa oo waxaan rabaa keliya intaasi jaalaha ah inuu la simo ama intaas oranjaha ah. Kadibna colorka ayaan iska saxi doonaa oo waxaan ka dhigan doonaa colorkii madowga ayaanu isticmaali doonaa.
Maadaama uu madowga ku qurux badan yahay. Kadib marka aan sidaan yeelo, waxaan ku sameyn karaa wax loo yaqaano fartii ayaan haddina bedeli karaa oo fartaan rabaan u rogrogi karaa, noocii i qanciyo ayaan weliba ka dhigan karaa. Okay, noocan haddaan ku dayno waa sidaas, way qurux badan tahay ayadan sidaad arkayso. Waxyar hal size oo kale ayaan ku darsan karnaa si uu farta ula ekaato ama ay ku qurux badnaato. Size-ka waad ku darsan kartaa mar walba, cabirka gacantaada iskaga sax. Okay, sidaad arkayso hadeer waa inoo saxan yahay. Halkan waxaan kusoo qori doonaa ama sanadka oo macnaha Ciid Mubaaraktan way marar badanaa la sameeyaa oo marka sanadkii waay. Okay, 2024-ta ayaan ku qori doonaa, 2024-ta. Kadibna size ayaan ku darsan doonaa, size-keed ayaan weyneyn doonaa, bartaan ayaan soo dhigi doonaa, bartaan ayaan keeni doonaa. Okay, colorka ayaan ka bedeli doonaa anigoon iswaalin, colorkii madowga ayaan ka dhigan doonaa. Kadibna tick ayaan ku dhufan doonaa. Sidaad arkayso waa kinaa, sidaan ayay inoogu soo baxday. Haddii aan rabnana waxaan kasii bedeli karnaa farta nooceedii ayaan bedelan karnaa oo farta qaab kale ayaan u qoran karnaa. Okay, habkan haddaan fiirino waa sidaan. Size-ka ayaan waxyar iska dhimi doonaa oo habkan ayaan ku fasixi doonaa. Okay, marka taariikhdan markaan sidaan u qoro, taariikhda kale ayaan kusoo darsan karaa waxa ay tahay ama sanadka hijri ahaan keliya 1445-ta, 1445-ta ayaan kusoo koobi doonaa, 1445 hijri ahaan, maadaama sanadkaasi lagu jiro. Balse maalinta iyo waxaas kuma qori doono, keliya sanadka ayaan ku qori doonaa. 1445-ta ayaan bartaani keenaya. Waa hijriye ahaan taariikhda iyo taariikhda milaadiga ahaan sida ay kala joogaan. Okay, colorka asigana madow ayaan ka dhigan doonaa sidiisii lamid ah. Markaan madow ka dhiga kadib, waxaan ka bedelan doonaa textigeena oo far kale ayaan usoo dooran doonaa si ay inoogu kala baxaan. Okay, sidaad arkaysa waa hijriya iyo milaadiya, labada taariikhba waan kusoo kala darsaday. Okay, meeshan yar oo firaaqada ah ama qeybtan yar waxaan kusoo daran karnaa shapekaas noocyadaas oo kale ayaan kusoo darsan doonaa. Okay, waxaan tagi doonaa Google keni, kadibna waxaan soo raadin doonaa Ciid Mubaarak ayaan haddana qori doonaa si aan usoo isticmaalno Ciidul Adxa. Okay, kadibna waa images ayaan tagi doonaa. Marka aynu tagno, wax baan kasoo xulan doonaa Ciidul Adxa. Okay, text ama wax baan soo raadsanaynaa, Ciidul Adxa Mubaarak oo kale. Okay, midkan ayaan soo qaadan karnaa, waan fiirinaynaa, kadibna asiga inaan isticmaalna ayaan isku dayi doonaa, ama mid jiif jiif ama mid istaag, midkaa rabtidba waana isticmaali kartaa. Keliya shapekaaga waxaan u fiirsan doonaa applicationka. Midkan waxaa hadda inoogu qurux badan mid istaag istaag ayaa inoogu qurux badan, marka mid istaag ayaan isticmaali doonaa. Okay, textiga hadda noo saaran waa joog joog. Kadibna download ayaan ku dhufan doonaa. Marka waxaa backgroundka laba qaab ayaa loogu saari karaa: inaad sidii hore marto ama inaad naftirkaaga aad timaado applicationka, kadibna from gallery aad dhahdo, kadibna waxaad soo degsatay si toosna ugu soo darsato, kadibna aad okay tiraahdo adigoon isdaalin, waxyar iska reeb waxyaabahaasi kale, okay dhe. Kadib marka haddeer waxaan sameyn doonaa, applicationkan ma leeyahay meel loogu saaro backgroundka? Haa, wuu leeyahay. Backgroundka markuu caddaan yahay waa laga saari karaa. Waxaa ku dhufanaysaa keliya qeybtan ay ku qoran tahay, cafwan, erase ma ahan, qeybtan waxaa ku dhufanaysaa erase color ay ku qoran tahay, kadibna waa furaysaa, ishaan ayaad furi doontaa. Markaad furto, saan ayaad u yara jiidaysaa, qalinka ayaad yaryareynaysaa, kadibna sidaad arkayso hadeer waa okay. Xoogaa yar waad ku dareysaa si uu aga baxo, macnaha colorka si uu aga saarmo. Sidaas ayaad u qurxin kartaa. Okay, kadib waad iska yareyn kartaa oo halkan ayaad soo dhigan kartaa sidii horeba iyo si ka duwanba. Kadib waad iska sii yareynaysaa, weli inaad iska yareyso ayuu ku qurux badan yahay. Okay, hadeer sidaad arkayso waa okay. Keliya hadeer waxaa inooga dhiman inaan degsan karno. Okay, marka sideen u degsanaynaa? Waxaan ku dhufan doonaa qaybtan save ay ku dhufan doonaa, kadibna save as image ayaan ku dhufan doonaa, kadibna save to gallery ayaan ku dhufan doonaa. Qaabab kalena waad u degsan kartaa. Cafwan asxaabe, xoogaa xayeysiinta iska badan markuu internet furan yahay. Kadib hadda waxaan kasoo fiirin doonaa qaybteeni galleryga ayaan tagi doonaa si aan u aragno ma sameysanay mise ma sameysanay. Sidaad arkayso, Waan soo samaysanay oo waa kina, waa inoo diyaarsan yahay oo wax ka maqan male. Taariikhday iyo shapeskii iyo wax dhan waan kusoo darsanay. Run ahaantii sidaan si kaloo ka qurux badan ayaad u samaysan kartaa, waan hubaa, balse keliya waxaan ku tusinayay wadada loo mari karo ama habka ugu fudud ee aad ku samaysan karto. Saaxiib yaal, muuqaalkan halaga garbaxo. Ciid mubaarakna commentiga kasoo wada dhiga, insha Allah. Waa idin salaamaya. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.